Maanta tababarka ugu horreeyey oo machadka intii la furay la bixiyo halkan ayuu ka dhacayaa, laakiin insha Allah machadka waa soo arki doontaan. Ujeeddada machadka, sida agaasimuhu sheegay, waxaa weeye inuu soo saaro ama tababaro kaadir aqoon sare leh, xirfad fiican leh, oo wasaaradda arrimaha dibadda keliya maahane dalka oo dhan ah, oo wax ka yaqaana diblomaasiyadda, brotocoolka iyo arrimo badan oo kaleeto. Machadku insha Allahu markuu si fiican u tababagalo wuxuu bixin doonaa tababaro gaaban, tababaro meel dhexaa iyo ilaa iyo waxbarasho jaamacadeed oo dalal kaleeto aan saaxiibanahay, jaamacado kaleeto sidii dhaqanku ahaan jiray lala yeelan doono. Waxaanu ku hamiyeynaa ama rajeyneynaa in machadku uu waxyaabo badan, diblomaasiyad iyo protocol keliya maahayna, uu baro, ay ka mid yihiin luqadaha, ay ka mid yihiin maxaa la yihahdaa, strategic planning iyo waxyaabo badan oo dalku u baahan yahay. Dowlad casrihii waxay ku dhisan tahay hay'ado waxgal ah oo shaqeeya. Hay'aduhuna waxay ku shaqeeyaan human capital ama dad wax garanaya. Sidaasaa dalalku ay ku horumaraan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalku inay noqdaan kuwo u dhigma dhigooda adduunka hay'adaha kaleeto ka shaqeeya. Machadku marka waxaan rabnaa inuu taa gacan ka geysto insha Allahu. Intiina halkan joogta iyo in badan oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeysaan iyo hay'adaha kaleeto, marar badan ayaynu is arki doonaa ama aad is arki doontaan wasaaradda arrimaha dibadda. Tababaro dalka gudaha iyo dibaddiisaba ah ayaa ka qeybgeli doontaan si aynu kor ugu qaadno waxqabadka iyo tayada hawleed ee dadkeenna markan laga bilaabo idinka, si aynu oo ujeedadeedu tahay in dadka Soomaaliyeed loo adeego. Sideedaba waxaa hay'aduhu u jiraan, waxaa inagu oo dhami u shaqeynaa oo soo kalena waxa waye inaan ummadda Soomaaliyeed u adeegno, inaan xaaladooda hagaajino, inaan mustaqbal fiican iyo nolol fiican u sameyno. Exercise-ku ma aha in itself, macnaha in inta la yimaado xafiisyada la fadhiisto ama xataa wax la isbaro. Waxa weeye in natiijo loo soo saaro dadka iyo dalka aynu u dhalanay oo aynu mathalo oo u shaqeyno. Waxaa halkan idinla jooga ugu yaraan lix ka mid ah ambaashadoradii iyo diblomaasiyiintii Soomaaliya berisamaadkii Soomaaliya dowladda ogaan jiray, wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaan jiray, lehna aqoon iyo khibrad arrimaha haddaan ka hadlay oo tababarada lagu bixinayo. Maanta waxayna kala joogaa lix. Marka nasiib baa u yeelateen inaad ambasadoradaas la kulantaan oo ay waxay idinka tusaan diblomaasiyadda iyo brotocoolka oo aqoon insha Allah waxtar, nidaamsanaan, urursanaan iyo weji fiican intaba u yeelaya shaqadeenna, dalkeennana ka bixinaya fikrad fiican. Aniga kaalinteedu waxay ahayd inaan idin soo dhoweeyo. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad noo timaadeen. Dhallinyaradiinan insha Allahu waad ka faa'iidaysanaysaan meeshan insha Allah. Idinka isla shaqayntiina iyo isla shaqaynta wasaaradda arrimaha dibaddana waa kordhaysaa, adeega aan dadka Soomaaliyeed u haynana waa kordhayaa. Waa ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan. Saan idiin sheegay, tababaro kaleetana insha Allahu waad ka qayb geli doontaan. Soo dhowaada.
Tababarkii ugu horreeyey ee Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed Wasaaradda Arrimaha Dibadda uu bixiyo na waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin.